Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday fulinta xukunnada dilalka ah oo muddo hakad ku jirtay, iyadoo maanta fagaare ku yaala Iskool Bulisiya lagu toogtay rag hore loo xukumay. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in dil toogashaha lagu fuliyey saddex xubnood oo hore uga tirsaneyd Al-Shabaab, islamarkaana ku eedeysnaa inay dilal ka geysteen gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Raggan ka tirsanaa Al-Shabaabka ah ee dilalka geystay ayaa magacyadooda waxay kala ahaayeen Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed oo magaca afgarashada Al-Shabaab dhexdeeda u ahaa Yaxye, Cabdi Xasan Rooble Afey oo ahaa magaciisa afgarashada, iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo magaca afgarashada u ah Hubka ayaa lagu wada fuliyey dil toogasho oo ay horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Raggan ayaa hore ugu tirsanaa Al-Shabaab iyagoo dilal ka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 8aad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hakad galay fulinta xukunada dilalka ah, iyadoo guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay codsadeen in la helo goob lagu toogto dadka lagu helay dembiyada. Hadalkan ayaa waxaa sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, isagoo dhul ka codsaday inuu siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xabsiyada ku yaala dalka ayaa waxaa ku xiran xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maxkamaduhu ay ku xukumeen dilal toogasho ahi. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.